Soomaaliduna maxay odhan jirtay? Waxaan kalaamka lagu leeyahay waa saddex un, waxa weeye dikri Ilaahay iyo dembi iyo dan. Markaa culimadu maxay odayaashu odhan jireen? War wixii dikri Allahna waafajiyo, wixii dembiyana Allahay naag mariyo, waar danteennaan ka wada hadalne adeere, waxaasaan isugu nimid ay odhan jireen. Tii ma jirto, adiga arkaya. Waar waxaan u sheegayaa waxa weeyaan dad fara badan oo masaakiina jiro oo weliba codka aad ka rabtaan oo dherigu saabka ka galay xaqiiqatan ayaa jira, oo weliba yaa noo soo sheegay haddana cuqaasha inaag yaacaysa inii soo qori karta. Waar dadka u kariya waa beerashaa gaajaysani markay dhargaan ducadoodaba doorashada ku helaysaan. Dadka cuqaasha, dadka salaadiinta, dadka siyaasadda isku sheegaya ee hooda haya, war waxa weeye waxaad la hadlaysaay, waxaad ku raadinaysaa waa amniga. Haddaad ku ciyaarno amniga doontaan iska daloolino, adna waxa weeye hallay doorto odhan maysid. Waxa weeyaan ka mujtamiciina fadhihi maayo meesha. Risiqa hadduu rasaasi la socoto waxba kuma qabanayo. Hadda halkaa ogaada, risiq badan baad haysataa, laakiin rasaas hadday la socoto wax liica ku qabanayaay ma jirto. Adduunyada waxa ugu daran nin caaqila ama nin suldaano siduu ka kacayda waaye reerkiisi intuu waxyo jahanamo ka guray. Balka war Ilaah ku dhaariye, waa xisaabta eega taagan weeye. Ka kacay baa leeyahay waryahay, waa xiniya taabad waxa meesha ka socdaa buu ku leeyahay. Ay waa sahan, hadda waa sahan, sahan bilaa macniya wey waxaas. War waxa sahan maa inaad iska qabano. Haddaan maanta aarsan waayo ku leeyahay, maxaan aarsani? Wallaahi inaan maanta inaan aarsani oo hadda beero bilaada buu dooranaya oo dadka lahaa waa inaan ka qaado ku leeyahay, waa inaan ka qaado. Horta waan hayaa baash, waan hayaa buu ku leeyahay. Nin baa aroortii majrafad qaadanaya oo ku shaqo tegaya, runtaa fiican leedahay. Nin baa qalin qaadanaya oo iskuullada iyo wax dhigaya. Nin baa fura qaadanaya oo bakhaarkiisa furanaya. Eeg, sidaasaa lagu nool yahay oo layska cunaya. Ilaa dawladdu dadka wax uma wada qortee, wax fahmo, ma dawladdu dadka wax mishaar ma siisa? Halkaasaa la iska shaqaysanaya garo. Kii kale waayana sadaqanaa buuska raadhiis buu lagu dhex meeraya, wax noo dhiiba buu leeyahay, wuu ka helaya, ilaa waa amni meeshu yahay. Laakiin markay wiif tiraahdo dee waaya qalinkaagii halkaad ku qoriba buuraad ku qori.
Alxamdu lilahi calaa ixsaanihi washukru lah calaa tawfiiqihi waimtinaanihi, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah tacdiiman lisha'nihi, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu daaci ilaa ridwaanihi, sala allahu calayhi wasalam wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, fattaquu llaha tacaala waadiicuu wala tacsuuh, wattaquu llaha waclamuu anakum mulaaquuhu. In sha Allahu tacaala khudbaddeenna waxaan kaga hadlaynaa maanta, inta waktigu inoo saamaxayo, nicmat lamni waliimaan baan kaga hadlaynaa. Macnaha amniga nicmadiisa iyo iimaanka inay labadu isku xidhan yihiin ayay diinteennu nooga warrantay. Markaa nicmooyinka faraha badanna ee Ilaahay makhluuqaadka siiyey ee bilaadku ku nimcaysanayo, addoommaduna ku hadhaysanayaan, nicmat lamni waliimaan baa ka mid ah. Oo xataa bilaadka lafteedaa ololaya hadday moogta col meesha yimaado, hadduu makhluuqaadkana de waaba naqaanaaba sida loo kala yaacayo. Sidaa darteed xataa waddanka laftiisaad ku nooshay hadduu amni yahay waxa weeyaan wuu fiicanyo, geed kastoo hoos martaaba waad isku hoos seexanaysaa. Waxa weeyaan addoommadiina waxa weeyaan ama kaa jawaanka la wareegeysanaya nimcada dhexdeeda kol hadduu waxba ahayn lafteeda, kuwa kale iska amnigee walaalahood iyaa usoo karinaya oo waxa weeyaan wuu iska dhex soconaya, waa amni. Marka ayuha almuslimuun, waa qofku inuu ka dheeraado waxa furqada iyo dhibaatada keenaya oo amniga dilaacinaya, inuu ka dheeraado waa laga maalmaan. Sidaa markaan isku helnay iimaanka iyo amniga, markaan isku helno, waxaan ku dhaqaaqaynaa min tawxiidi khaaliqina jalla fii culaah. Ilaahay inaan kala yeelnaa markaa inoo sax inoo noqonaysa. Ilaahay tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa inaan si fiican u gudanno iyaa inoo fiicnaanaysa. Sababtoo ah qofku hadduuna ammaan haysan, xataa cibaadadiisu khalkhal bay galaysa, oo jumcatu waljamaacaat midna la qofku ma xaadir karaba. Muxuu xaadiri? Xataa waxa laga sheego sheekay ku soo gaadhay Xamar dhexdeeda, kol waxa soo martay qofku markuu wadaadku saro kaco taqaarab waa idhaahdo isku soo dhawaadana laga yaaci jiray masaajidka, oo calaashaa wuu isku qarxinaya oo kale. Dadkii ordayo markuu arkay isaguna wuu ordi jiru, so muxuu sheegi? Markaa dhibaato dhacday weeyi garo, waa dhibaato dhacday oo gaadhay weeyaan. Markaa waxa weyn Ilaahay baa yidhi: wailaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha illaa hu waraxmaanu ilaa huwa araxmaanu raxiim. Ilaaheennu waa ilaah keliya haata, waxa weeye wahuwa araxmaanu raxiimna weeyi.
Kaasaan qabsan doonaa markaa nicmatuliimaan walamni haddaanu Ilaahayna siiya subxana wa taala. Waanan haynaa maanta oo adiga arkaya mowtaha afartan dhinac waa la ololayaa, waxa ka socdana waan la soconnaa. Laakiin hadda Allah inoo sikhira waxbaa adiga arkaya mowta doorashooyin iyo waxbaa waddankeeni soo galaya, oo nin kastaba wuxuu leeyahay kaasaa yeel, kaa kale sidaa yeelta ka dhacaysa, waad fajacaysaa waxa ka socda. Markaa qof dadka caqligali arrintaa inay ku baraarugsanaan baa loo baahan yahay, cuqaashu inay ku baraarugsanaadaan oo yidhaahdaan wareedha adeer, haddaad heshana waad heli, haddaad weydana dhib male adeer cagan dhigo inaan la yidhaahdo, oo dhallinyarta kacaysa iyo waxaan inaan iska joojino iyaan u baahannahay. Xataa wax maciishadan cunna iska daaya, xataa cibaadadeennibaa iyaa khalkhal galaysa, iyaa khalkhal galaysa. Marka waxaan inaan ogaanana fiican, kitaabkeennu waxa weeyaan kitaab ka moogtahay ka weyni ma jiro oo Ilahay soo dejiyay subxaana wa tacaala, oo ilaa acdal alaqwaali walacmaali walictiqaadaat buu ku yeedhaa kitaabkeennu. Qowlasha kuwa ugu toosan iyo camalada kuwa ugu toosan iyo cibaadada iyo waxaan ujeedaa ictiqaadka ka ugu toosan buu ku yeedhaa kitaabkeenu. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Kitaabkeennu wuxuu noogu yeedhayaa ta ugu toosan xagga hadday qowl tahay, hadday cibaado tahay, hadday ictiqaad tahay iyo ficil hadday tahayba, ta ugu toosan. Inaan xad ka baxna maaha, xadka inaan ka boodno looma baahna. Wayubashiru lmuminiin, wakaa Ilahay saa usu daba dhigaya muminiinta waxaa loo bishaaraynaya yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiiran. Egeg markaan arrintaa toosan la nimaadno, dee camalka saalixina waa la iman karnaa. Haddii laakiin aan wax toosanba meeshii laga waayo, camal saalix meeshii ma imanayo. Ayuha almuslimuun, waa inaan ogaano waxdada moogtahay ama isku tagga ummaddu inay tahay hadaf min ahdaafi alkubraa lishariicati alislaamiya inay tahay, oo waxa weeyaan isku tagga makhluuqaadku moogtahay meelay wada dhaqaaqaan oo waxa weeyaan meelay wada jeesaan oo furqada iyo dhibaatada ha iska tuuraani waa ka ugu weyn weeye, waa ka ugu weyn. Marka waxa weeyaan balabaa la nin meel lahayn bay meel u samaysaa baa la dhahdaa. Marka waxa weeyaan qof yar wareersan marka oo markii horeba oo laga yaabo xaalkiisuba inuu meelaha dhexe ahaa, hadduu dadka intaa leeg khalkhal ku rido, bal ka warrama oo la iska qaban waayo, waa dhibaatay noqonaysa. Marka amni iyo iimaan inaan haysano maanta alxamdulilah wey, waa waxaan inaan ku xamdino u baahannahay wey. Sidaa darteed markaan taa la nimaadno, waxaa imanaya linatacaawana cala albiri wataqwa, biriga Ilaahay iyo Alla kacabsiga iyaan isu kaalmaysanana. Hadduu amnigaasi noo sii socdo iyo iimaankaa Ilaahay nagu dilay, waxa weya waxaan isku kaalmaysanana albiri wataqwa baan isku kaalmaysanana. Haddaa labadaa waxa weya laga waayo koonkana, dee noloshaad ku nooshahay nololba maaha, oo wax biri iyo wax taqwa midna la waayo, waxa kaxayn karaana waa amni darrada ayaa kaxayn karaya, ayaa kaxaynaya. Sidaa darteed markaan ogaano diinteennu inay Islaam tahay oo Qur-aankeennu manhajkiina uu yahay, rasuulkeenna ku dayashada kii mudnaa uu yahay, sidaa markaan ogaano, waxaa imanaya kii qanigii kii daciifkii inuu naxariisto, kii faqiirkii, kii xoogga weynaa kii daciifkii inuu badbaadiyo yaa imanaysa. Kol hadday halkaa timaadana waxa ka soo baxaya ukhuwatulislaam baa soo boodaysa, macnaha walaaltinimadii islaamka iyo saxdii iyaa imanaysa. Marka xaggaa fiicanna ka soconno oo waxa weeyaan moogtahay dariiqaa diintu noo jeexday inaan cagaha dhulka halkaa saarno iyaan u baahannahay. Marka muxuu ahayey baadilkiina meesha uu ka baxaya iyo tafaruq iyo wixiina uu ka baxaya. Waxaan noqonaynaa umma waaxida noqonaynaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Bal u fiirso, ummaddan waa ummad kelihata oo isku mid ah oo isku luqa ah oo isku diin ah, xataa isku madhaba. Xagga Soomaalida markaan ka hadlayna dee xataa waa isku madhab, madhab kale ma naqaanayna, waa Shaafici baan iyo dhammaan le iya la odhanaya, taasaa lagu barbaaray. Waagii dhaweyd waxayna soo yargalay mooyaane dhalinyartii waagii 91, 92-adii iyo manhajkan Xanaabiladii waxaana maqlay timirta laga soo qaadi jiray Sacuudiga. Waagaasaa noogu horreysay oo la yar maqlay oo halka timirtiina la isku haysay oo halka laga soo qaadi jiray, waad garanaysaa masaakiinta looga qayb jiray marka qaarkeed. Taasaan yar maqalnayba oo manhajkaasina timirtu mala socday, manhaj caadi waa naqaanay. Ta runta laga hadlaya ma jirin, manhajkaa Shaaficigu baa la iska haystay, wakaa saaban baa la iska haystay. Markaa muxuu ahayey wa ana rabbukum facbuduun baa doo taalla meesha, anna ilaahini baan ahay caabuda. Baleeg baleeg u fiirso, nimcadaa wanaagsan maxaa ka fiican? Alamn, nicmat lamni waliimaan, wax ka wanaagsani ayuha almuslimuun ma jiro. Sidaa darteed rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex shay buu Ilaahay raalli inaga noqonaya, saddex shayna Ilaahay wuu inagu cadhoonaya.
Bal saddexdaa shay Ilaahay raalli naga noqonayo: kow, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay inaan caabudno oo waxba inaan u sharig yeelin, oo waxa weeyaan wax liya waxaan ku dheehaynaa Ilaahay hayna jirin. Oo hadday dhibti nagu dhacda, yaa Allah naanoo samadu dilaacdo, haddii moogtay xanuunku helo, haddii xisaab kale ku adha, yaa Allah inaan halka eeg wada kacno yaa loo baahan yahay. Ee horta ii eeg islaamka soo fooxiyo sadaad ag fadhiisato, waa qof iimaan ka damay, iimaanka yaa ka dansan. Oo markuu qofku iimaan ka dansan, ila iimaanku waa Nuure oo dadka waxbuu tusaaye, markuu kaa damo qof kastoo waxba yar sheegay wuxuu odhanaya, wuu ag fadhiisanaya, anna ii eeg buu leeyahay, anigana ii eeg buu leeyahay. Marka taasina waa shirki bay noqonaysaa waxaasi. Marka horta Ilaahay inaan caabudno, wixii shirkina iska ilaalinayo waa laga maarmaan. Taasi waa kow, waa ta Ilahay kugu jeclaanayo, nagu jeclaanayo wey, jalla fii culaahu. Wa tactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay inaan wada qabsanno, diinta kuwa dhaqanno oo dariiqada saxda ee rasuulkeenu noo jeexay, qudwatu rasuuluna, ila qudwadu waa rasuulkeenne, taa agtaan saarno oo tafaruqa iyo wixii keenaya ka fogaano. Taana Ilaahay raalli buu kaaga noqonaya. Laakiin aniga ii dhiib haddaad tirahdo, wax weyn anaa kala daadinaye, waa dhibaatay noqonaysaa. Taa lafteedu dhibaato iyay noqonaysaa. Waan ta kale saddexaadee Ilaahay raalli noqonayaay, waan tunaasixuu man wallaahu Allaahu amrakum. Cidda Ilaahay amarkeenna u dhiibayna inaan nasteexayno. Hadduu kaa qaato waa alxamdulilah, hadduu kaa qaadan waayana kolley Ilaahay kugu hoojin maayo, meel kale kaa marin doonaa. Ladaalka aad u yar fahma oo qaar baa odhan doonan ba ninkaas yaa loo nasteexay karaya, makan kalaasa har meesha waxaya oo meeshaan ka dhaqaajine. Ware waxan waa diin oo rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka Ilaahay noo dhiibay amarkeenna, Ilahay noo dhiibay lano dusha inooga keenee, waa inaan loo nasteexayn karo oo wax loo sheegi karo wey. Oo raggan koofiyadlehe daba cardayaay ee daba boodboodayaay ee xataa markuu gaariga fuulay aniga dhakada iga joogsa lehe oo fuul, qaar baa saa odhanaya le saa u dhaqmee. Bal jaahiliinta ka war, Ilaah ku dhaariye, nin bay kule intaa saa dhabarka saa ugu dhigo igu joogsuu kuleeyahay waa fuul. Maxaa baadoon ayaaba tahay Ilaahay oo Ilaahay caabudaysaane, qof biniaadan maxaad isku dulay? Qof biniaadana maxaad isku dulay? Kaasi hadduu waa inuu sheego oo idhahdo warsana u socotahay si maaha, waa inuu idhahdo. Saddexdaa adeer Ilaahay raalli buu inaga noqonayaa, ha ku dhaqano. Oo waxa weeyaan cibaadada Rabbi ee bilaa shirkigaa iyo waxa weeyaan jidka Ilaahayna wada qabsanno iyo ninka Ilaahay amarkeenna u dhiibin inaanu nasteexayno. Oo waxa weeyaan kuwa u dhow dhow iyo waxaan u sheegno naa war sida u socdaa si maaha, ina sidaa yeelan inaan naano. Saddexdaa raalli buu Ilahay naga noqonaya. Nimcatul amni waliimaanna way inoo joog, way inoo sii socon. Saddexda kale qiila waqaala waa loo diiday oo waxa Ilaahay wuu inoo dhacay, wuu inagu cadhoonayaa. Waxa la yidhi, waxa lalahaa eeg u fiirso, bal eega meelaha majaalista la fadhiyo ama waxaa fadhiyo ma jirto waxa lalahaa kaa kale saasuu yidhi, maxay kale ciro maad maqashay wuxuu yidhi, kan kale wuxuu yidhi maad maqashay daan ba lagu hayaa imika. Waa tasbiixdii Ilaahayba waa fara laga qaaday. Wax danteenna ahayn baan ku wareernay iyo ku bareernay. Soomaaliduna maxay odhan jirtay? Waxaan kalaamka lagu leeyahay waa saddex un, waxa weeye dikri Ilaahay iyo dembi iyo dan. Markaa culimadu maxay odayaashu odhan jireen? War wixii dikriga Allah ina waafajiyo, wixii dembiyana Allah ina ag mariyo, waar danteennaa ka wada hadalne adeere, waxaasaan isugu nimid ay odhan jireen. Tii ma jirto, adiga arkaya, waa dembi uun unbaa soo hadhaba imika. Qaybtaa dikriga kowdhe iyo qaybtaa waxa weeyaan muxuu dantu ma taalla meesha, intii dembigunbaa socota. Allah inaga ilaaliyo subxaana wa tacaala, waa Ilaah nafaansiiyo. Midda kale ee labaadee Ilaahay noogu cadhoonayahay idaacatu maal wey, waa maalka la luminayo wey. Marka halkan cod dheer waxaan uga diraya dadkan doorashada galaya, maal bay saa u luminayaan oo waad yaabsaa jaadka iyo huhaada lagu bixinayo sida loo yaacayo. Waar waxaan u sheegayaa waxa weeyaan dad fara badan oo masaakiina jiro oo weliba codka aad ka rabtaan oo dherigu saabka ka galay xaqiiqatan ayaa jira, oo weliba yaa noo soo sheegay haddana cuqaasha ina ag yaacaysa ini soo qori karta. Waar dadka u kariya, waa beerashaa gaajaysani markay dhargaan ducadoodaba doorashada ku helaysaan. Anu saasaan leh, ducadoodaba doorashada ku helaysaan adeer. Ee waxa weeyaan xoolaha daadaadinaysaan, hoo hebelo qaad, ka kale qaad, ee waxa weeyaan wax liya waxay ku filan tahayna jirin, ee masaakiintiina ka gaajoonayso ee dheriga saabka ka galay, ee aad rabto weliba inaad doorashada ka doonayso, weliba madaxna u noqoto. War waxaas arrin maahine, lacagaa iska khasaarina. Dadka cuqaasha la tashada, dad masaakiinaa jiro dherigu saabka ka galay, qorta oo dadkaa wax siiya, ducadoodaad doorashada ku helaysaan. Intaa waan leeyahay oo xoolaha la daadaadinaya la iska daayo.
Xoola la dadaadinayo ha la iska daayo. Midda kale, kasratu su'aal Ilaahay noo diiday, waa su-aasha badan. Maxaa la lahaa? Kan kale maxaa kaa soo galay? Wixii la lahaa hallia kaa soo galay ma jirin. Wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin baa lagu yidhi. Dariiqa haysa, maxaad su-aalaad ku falaysa? Wixii dee faa'iidala mooyaane wixii waxaa kaa soo gelay. Midda kale, ayuha almuslimuun, min annaasi man laa yuxsinu xifta nicmati. Nicmadaa Ilaahayna siiye cid aan xifdiyayn baa daf ah. Walaa yashkuru waahiba alminna. Minadaa cidday noo hibaysanaan ku shukrayn oo Ilaahay ah iyaa daf ah. Ayuha almuslimuun, fashukruhu huwa an nacmala bidaacati Allahi wa daacati rasuulihi sala Allahu alayhi wasalam. Daacadda Ilaahay inaan ku camal falno iyo daacadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan ku camal falno, taasaa shukri ah. Shukran lahu wa ictiraafan bifadlih weeyaan, waa inaan taana samayno. Midda kale, naxnu fii mujtamacin waaxid calaa safiinatin waaxida saaran baan nahay. Waa mujtamac keli ah oo doon saaran baan nahay, doontaasoo ka gudbaysa bada iskaraacaya iyo ka gudbaysaa. Markaa rukaabkeegiina waa nahay doontaa. Marka ayi raakib oo isku daya doontaa inuu dilaaciyo, walow bacda xiinba ha noqote e, way doontaasi way rogmanaysaa oo meesha ka dilaaciyo way muusi biyaha u soo galay, way rogma doontaa. Markaa taasina waa amniga han ilaashano oo rukaab baa nahay doontaa fuushan ee badaasaa u jiiraysa. Haddaan daysano doontaa, ka warran, oon iska dilaacin weyno, dee baddii waan ka baxaynaa iyo mawjadiis garaaci waan ka baxaynaa, berrigii baane ammaan baan u baxaynaa. Haddaan laakiin doontii dhexdeedii wax ku samayna, ka warran, dee waxa weeye way doontiina way baddaa liqi, dadkii saarnaana way baaba'ayaan. Oo waxaa la odhanayaa waxa weeyaan hay-adaha waxaan ugu yeedhaynaa dadkii halkaasi gaajay ka dareertay ha la soo gaadho. Waa xilliba waa markaan nimcadii iskaga rognay oo iskaga ciyaarnay. Tusaalahan ku siiyo fiican, tusaalahan ku siiyo. Eega magaaladaasi waa kaasoo waa la isdhex socdaa oo ninbaa aroortii majrafad qaadanaya oo ku shaqo tegaya, runtaa fiican leeday. Ninbaa qalin qaadanaya oo iskuullada iyo wax dhigaya, ninbaa fura qaadanaya oo bakhaarkiisa furanaya. Eeg, sidaasaa lagu noolyahay oo layska cunaya. Ilaa dowladdu dadka waxuma wada qortee, wax fahmo, ma dowladdu dadka waxba mishaar ma siisa. Halkaasaa la iska shaqaysanaya garo. Kii kale waayana sadaqanaa buuska raadhiis buu lagu dhex meeraya, wax noo dhiiba buu leeyahay, wuu ka helaya, ila waa amni meeshu yahay. Laakiin markay wiif tiraahdo, dee waaya qalinkaagii halkaad ku qori, buuraad ku qori. Ninkii qalinkaa iskuulka dhigay ila waa dadki waa jabeene oo meel baa la isku tagaya, qalinkaagi muxuu ku qaban? Waxba kuma qabanayo. Furiyaad furaysa bakhaarkaaga aaway? Sodii ka cararay, ila waad ka tagtee. Markaa majarafadii maxaad dhisi? Waa qof isaguba tiisiba u taagla yaa wax dhisanaya. Dhammaan caydh baa laisku soo gaaraya, dhammaan caydh baa laisku soo gaaraya. Marka nicmat lamni adeer ahmiyaddaasay leedahay. Waa inaan ogaano oo la soconno dadka cuqaasha, dadka salaadiinta, dadka siyaasadda isku sheegaya ee hooda haya. War waxa weeyaan waxaad la hadlaysaay, waxaad ku raadinaysaa waa amniga. Haddaad ku ciyaarno amniga, doontaan iska daloolino, adna waxa weeye hallay doorto odhan maysid. Waxa weeyaan ka mujtamiciina fadhihi maayo meesha. Marka maxaan u baahannahay? Inaan iskaalmaysano oo sida doontaan u ilaashan lahayn, waxaan la sheegayaana u dhici lahaa inaan ka watashana loo baahan yahay, oona la soconno. Markaa uu Ilaahay wuxuu yihi: wain taadana rabbukum lain shakartum laasiidanakum wain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaan Ilaahay ku shukrino, Ilahay unoo siyaadin. Haddaan waxaan ku gaalownanaha, dee ina cadaabi la shadiid buu Ilahay subxaana wa tacaala. Waad arkay adduunyan idan ku dhacaynaaba. Sidaa darteed qofka addoonkii ima an yakuuna fi saraa'in fashakar, wa ima an yakuuna waxa weeye binicmati alamni waliimaan oo daraa fa sabr. Saasaan u jeedaa. Wuxuu ihi qofka muminkii inuu ku jiro farxad oo ku shukriyo, ama dhib inay haysato oo ku sabro. Labadaas shay unbuu iimaankuna ku dhammaystirmaa, siduu Ilaahay kitaabkiisa noogu caddeeyey: ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Ma lagu fiirso, sabaar waa ninkii sabrayey, shakuurna waa ninkii xamdeeyey. Halkaa aayadaha ku jira wakaa Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye, ama hadday dhibna haysatana maanta oo waxa weeyaan dhibtaa ku haysata, sidaan uga gelgelan lahayni Ilaahay oon isku dhiibno wey, oona Alla barino Oo sabirno weeyaan. Haddii farxad iyo dhib aad haysatana, Ilaahay inaad ku mahdo, tirada Alla Ilaah u siyaadi inaad naano iyaan u baahan nahay. Cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacala reer Quraysh nimcuu siiyey, waa Quraysh. Kadibna risiqana wuu ku filaysiiyey reer Quraysh, oo risiqana wax buu yeelay. Wuxuu ka yeelay haddaba arrintaa muqaabilkeega Ilaahay inay ku shukriyaan oo caabudaan ayuu Ilaahay ka yeelay. Oo weliba caabudaan oo maxaa horta kow, maxaa ka horrey caabutaanka? Iqraarun bitawxiid Illaahi caza wajalla, inay horta tawxiidka Ilahay qiraan, oo ilan maadaama nimco uu siiyey, noloshiina ku filaatay oo Ilahay ku filaysiiyey, waa tawxiidka qira oo islaama buu Ilaahay yidhi. Taasuu muqaabil uga dhigay, muqaabil intaasuu Ilahay uga dhigay, oo bicibaadati waxdahu laa shariika lahu la yimaada, oo Ilahay saasuu yidhi. Walbaraa'ata min ashirki walbucdu canhu, ka fogaada buu Ilahay yidhi. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khoof. Bal u fiirso, waxa weeye falyacbuduu rabba hada albeyt, ha caabudaan bu Ilahi subxana wa tacaala, oo waxa weeye ha rumaystaan, alladii acamahum min juuc, dhibaato ee gaajadii ka quudiyey, oo meesha inay wax jireen baad arkaysaa, oo iska cunayeen oo iska qadaynayeen baad la socota halkaa ayaa Ilaahay sheegayo. Oo wa aamanahum weliba egaag min khoofna, cabsina ma jirto. Halkaa waxaan ka fahmaynaa risiqa hadduu rasaasi la socoto waxba kuma qabanayo. Hadda halkaa ogaada, risiq badan baad haysataa, laakiin rasaas hadday la socoto wax liica ku qabanayaay ma jirto. Waxa weeyaan haddii kale waxa weeyaan mogta risiq aad haysato, amni aad haysato, xansharkaa kugu filaanaya, xansharka yar kilaad ya alxamdulilah waad iska cabaysaa, halkaa intaad iska fadhiisato yaad iska cabaysaa, wixii Ilahay kugu darana waad ku darsanaysaa. Laakiin risiq baad haysato saa weyda. Fattaquu llaha ayuha almuslimuun washkuruu calaa cadaakum min alrisqi maa wallaakum. Waxaa Ilaahay noo dhiibay inaan ku shukrino iyaan u baahannahay oo min annacam. Wacrifuu lirabbikum xaqahu, inaan ku garanno rabbikum xaqahu, inaan ku garanno yaa laga maarmaana. Markaa inaan ka dhigna sidii ummadii hore Ilaahay ku sheegay oo shukriga Ilaahay uu siiyey hay kaga hor yimaadeen inay ka soo horjeesteen Ilaahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala daraba Allahu tacaala fi kitaabihi alkariim alamhaala walcibar, Ilaahay tusaalayaal iyo cibraha ku cibro qaadano yuu kitaabkeenna ku sheegay, liaqwaamin waqacuu calaa asbaabi sawaali nicam illahi subxaanahu wa tacaala, asbaabta nimcada Ilaahay suulinaysa ku dhacay ayuu Ilaahay tusaalayaal iyo cibar inooga keenay. Oo wuxuu ku sheegay dad buu Ilaahay u nimceeyey, waxay kala hor yimaadeen binukraani waljuxuud bay kala hor yimaadeen, wasuduud can sabiilillahi oodaan ayay kala hor yimaadeen. Ilahay wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waxalluu qoomahum daar albawaar. Ilahay saasuu noo sheegay subxana wa taala fi kitaabihi alkariim. Waar maanad arkayn? Qof kastoo caqli leh yaa la hadlayaa. Ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran, nimcadii Ilaahay ku bedelay gaalnimo ku bedelay, maan la arkayn? Qof kastoo wax arki karaa, bal fiirso, maanad arkayn? Oo waxalluu qoomahum daar albawaar, oo qoomkoodii dejiyey daartii jahanaba dhex gejiyey. Adduunyada waxa ugu daran nin caaqila ama nin suldaano siduu ka kacayda waaye reerkiisi intuu waxyo jahanaba ku guray. Balka war Ilaah ku dhaariyey, waa xisaabta eega taagan weeye. Ka kacay baa leeyahay, waryahay waa xiniya taabad waxa meesha ka socdaa buu ku leeyahay. Ay waa sahan hadda, waa sahan, sahan bilaa macniya wey waxaas. War waxa sahan maa inaadan iska qabano waxaas, wax sahan lagu sheego maaha. Intuu kaxeeyo buu leeyahay waa sahan tagoo fiican, soo kusoo urura halka jahanaba, ilaa bawaari jahanaba iyuu kusoo ururaya. Waa halkaa. Markaa Ilaahay qolada horta cibrada ku qaata buu Ilahay nagu yuri subxaana wa tacala. Bal la socda dee, Ilaahay muxuu sameeyey? Faabdalahum min bacdi alamni khoofan, amnigoodii kadib Ilahay muxuu ugu bedelay cabsi. Wa min bacdi lidminaanan idiraaban, xasilooni ay qabeenna baraanbar iyo balaayo Ilaahay ku sii daayey, oo habeenkay seexan waayeen ay ruyoodeen ay qarwaan ayuu Ilaahay ku riday. Oo waa la soo galay, ma laga eeg la dhahdo wixii shaqaraba male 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 waa tawadiga arkaya. Wa min bacdi alqaniyi faqran, intay qani noqdeenna faqiir buu Ilahay ku sii daayey. Faqaala subxaanahu fi mawdinin aakhar, wuxuu ku sheegay kitaabkiisa: wadaraba lahum maala qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina yatiiha risquha raqadan min kuli makaanin fakafarat biancumi Allah faadaaqaha Allahu libaas aljuuci waalkhoofi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu yihi waa tusaale, Ilahay wuxuu naga dhigay qaryad aamin ahayd oo iska cuni jirtay oo Ilaahay nimceeyey, oo raqadan mowta ceesheegii risqeeguna ballaadhnaa oo iska mid kastaba meelaha ka darsan jiray ayuu Ilaahay noo soo sheegay waayadii hore ahayd. Oo waxa weeyaan fakafarat biancumi Allah, nimcooyinkii Ilaahay siiyey bay ka gaalowday.
Ayay ka gaalowday. Allah inoo siqira. Waxa weeye Soomaaliduna arrintaas way ku yar xun tahay, oo qofku hadduu Ilahay wax yar dhiba xagga Soomaaliga, markaa wuu ku tafirayaa. Waa ninkii hebel hebel ii warran markaa taraa kula boodo. Haddaba qofkii shaaga bigayska wada cabayseen cisho dhaweyd, saa bigayska wada cabayseen oo meel yar loo dhiibay, iyo salaantii buu kala ordayaaba. Waa iska fiican neebu ku leeyahay, khalaas. Malaa nin qoladaasa tafir ku lahayd Allah saalay Ilaahay sheegayo. Allah inoo siqire. Waadiga arkaya markuu Ilaahay u dhiibeen nimcadii meel kastay ka cunayeen iyay ka gaaloobeen. Oo faadaaqa Allahu libaas aljuuc, waa taa gabagabadu, faadaaqa Allahu libaas aljuuci waalkhoofi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu dhar uga dhigay gaajo, Ilaahay wuxuu dhar uga dhigay cabsi. Arrinta ka war eeg, adiga dharkaagu maad kala faaruqi kartaan haddaad joogto kowdhe, haddaad jiifto, haddaad socoto, dhar ma gashan tahay mise ma gashanin? Idan meel kastoo ay marayaan ba Ilahay gaajo kusii daayey, meel kastoo ay marayaan ba Ilahay cabsi buu kusii daayey. Waad arkaya oo Ilaahay tusaale fiican buu ka bixiyey, oo wuxuu ihi gaajadiibaa dhar u noqotay baa xidhaan. Wala ka war, cabsidiibaa dhar u noqotay xidhaan. Ilaahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waaba taas aan isla yaan isla rabnaayo alikhwa, oon isla doonayna. Waxaa ka kacayda waad la socotaan baryahan kolaas la walee run buu sheegay buu leeyahay, shaydaanka ku joogee ninkaa hebel run buu sheegay, weligeed ba dhakada laga joogay, dee maanta waa inaan aarsano ku leeyahay. Dee waaya aarsee markaad gurigaa gubtaa ka tegi, halkee tegi? Bal ii sheeg halkaad ku hayso gurigaaga markaad gubto, halkaad u dhaqaajin oo halkeed ku soo hooyen, halkeed ku soo hooyen. Ayuha almuslimuun, ina nicam Allahi tacaala saabiqatu tatra leylan wanahaara. Waa nimcooyinka Ilahay saasay nagu shumayaan, oo amnigii baan haysanaa, dad iimaanla baan nahay, roobkii baa saa inoogu da'aya, oo xataa iyaga abaari way soo baxayaan shilla jalaalo. Waa 2 bil kadib ama 2 bilood kadib wax laga yaaba xaldhad inay soo go'aan, oo abaarta agaas way naga soo baxayso in badan, oo watii la isla wareeray mogtay baadiyey magaalada waa la isla wareeray, oo dherigii baa saaka wada galay badankooda wada arkaya dadka, oo waxa weeyaan mogtahay bakhaara idil iyo guryo intaasoo mexradood iyaa xidhmay. Ayuha almuslimuun, waan la soconnaa taasoo xisaabka lagu darsatana maxaad malay waaba ka kacbay noqonaysa. Marka daahiran wa baadinan baan isku rogrogaynaa nimcooyinka Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Markaa shukrigeeguna waxay nooga baahan tahay alictiraafu bilmuncim, Ilaahay noo nicmeeyo inaan qiranno, oo ayaa Rabbi hanaano wallahi noo siyaadi agagag kelmaddaa in ayaan laga rabaa subxaana wa tacaala, wa xubuhu wasanaau calayh, Ilahay inaan jeclaano on ammaano ayaa lanooga baahan yahay. Waisticmaalu hadihi nicma calaa daacati walkhuduuci lah, inaan daacadda Ilahay arrintaa u isticmaalno oo aan u khuduucno Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu yidhi isagoo ka sheekeynaya? Qaala hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur, waman shakar fainamaa yashkuru nafsih, waman kafar faina rabbii qaniyun kariim. Waa Nebi Sulaymaan markii moogtahay gabadhii Balqiisaas qabteen, waa kii carshigeega dee ku moogtahay uu yidhi nin ha anaa soo qaaday ku jira weydi. Markaasaa lagu yidhi xilli baad keenaysaa, xilligaasaan ku keenayaa buuri. Nin Ilaahay moogtahay dee muxuu ahayey ismul acdamka Ilaahay baray iyaa yidhi darfata cayn baan ku keenayaa Nebi Sulaymaanow. Waxaan waa xagga milalahayd, waa qudrat Rabbi, arrimada la yaabo maaha. Isla markiiba cashirkii carshigii Balqiisaad oo Nebi Sulaymaan hor yaalla buu arkay, Nebi Sulaymaan arkay. Waa la soo kiiba Ilahay baa soo dhigay dee jala jalaaluhu, waa ilbriqsi soodii arkay. Imika filimada iyo waxa socda iyo TVyada markaad arkayso, halkee adoo halkee joogaa markaaba geedkii oo sii jabayaad arkaysaa. Waa geedkaas lagu yaalla, waa Washington baa laga yaaba inuu ku yaallo, isagoo qofkii Washington jooga iyo adigii mar baad wada arkaysaa geedkoo dhacaya. Halka maxaa bal ka warro kaas. Ilahay wixii buu inoo soo saaray waaga Nebi Muuse, waa Nebi Suleymaan ninku yar dhibaatay ahayd be waxba la fahamsanayne, laakiin imika wada waa la fahmaya dhammaanteed, oo shan mir baa wax lagu arkaya. Dee markaasuu yidhi war Ilaahay baan ku shukrayaa buuri subxaana wa taala. Nabi waa arrin wallahi Ilaahay igu taxamaya buuri inaan ku shukriyo iyo inaan ka gaaloobo. Marka waxa weeye ninka ku shukriyo haddaba naftiisunbuu ayaag wax u taray, ninka ka gaaloobana Ilahay waa ka qani, waxba ma yeelin Ilaahay jala jalaaluhu. Marka inaan taa ogaano iyaan u baahna ayuha almuslimuun. Nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aamina fii sirbi, ninka waa beriistay isagoo aamin ku ah qoladii reerkiisa dhexdiisa, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisuna uu caafimaad qabo. Hadda waa laba shay, mid waa caafimaad, midna waa caafimaad, mid waa amni, midna waa caafimaad. Waayahay, cindahu quutu yoomihi, wuxuu yar liqayana maanta wuu haystaa. Waa saddex shay halkaas, saddex shay weeye. Saddexdaa shay ninka isla helaa, rasuulku muxuu ku tilmaamay? Inaa adduunyada loo soo ururiyey macal cidiyaheegii loo soo ururiyey oo meel laysugu keenay buu rasuulku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. La daba fiirso, waa saddex shay. Wax yar baan moodayna waa jilicsan maaha adeer, waa arrin khatar wadi arkaya. Qofku hadduu aamin helo kow, Midda kale oo reerkiisii dee aamin iska soo tooso maanta. Midda labaad, jirkiisina caafimaad qabo. Midda saddexaad, wuxuu maanta yar cunayena afka dee afka saari lahaan oo hayo. Kaanamaa xiisat dunya biadaafiriha, rasuulku saas yuri alayhi salaatu wasalaam, in adduunya la soo ururiy dheefeego idinba meel isku keenay ayuu rasuulku ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Taa inaan ogaano fiican nahay. Marka walyajtanibu shaakiru lihadihi nicmati almacaasi wasayi'aat, ninka nimcodaa Ilaahay siiye ku shukriyayaana macsiyadaa ka dheeraado. Oo qofku hadduu macsiyo ku jiro, oo inagu xaggaa kale baru yar baynabo, makhluuqaadka kale waxay nagu dhaamaan, markuu Ilaahay u caaneeyo xagga masaajidadii waxbaa laga helaa, iyaa laga helaayo, iska shukriyaayo, dadku waxa siisiiyaa makhluuqaadka. Laakiin inaku moogta xisaab kalun baan galnaa iyo qabiil iyo xisaab. Haddaan maanta aarsan waayo kuleeyahay, maxaan aarsani? Wallahi anana maanta inaan aarsani oo hataa beero bilaada buu dooranaya oo dadka lahaa waa inaan ka qaado kuleeyahay, waa inaan ka qaado horta, waan hayaa baash, waan hayaa buu kuleeyahay. Halkuu iska nimcaysan lahaaye iska wardisan lahaa ayuu xisaabtaa Soomaalidu waa gashaa inaad la socotaan mooyaane. Carbal eega arrintaas, cagahaan uga yaa dhulka uga qaadaya buu kuleeyahay, bal igu eeg ayuu kuleeyahay. Maxaa lagu eegi? Waa waxa weeyaan iyadaa ku dhiba adeertane, kan waa iska imtixaanada kamid tahay. War caga dhiga adeer, waa caga dhigo, waxaan Ilaahay ka cabso, caga dhigo. Markaa qofku macaasidu waa halis, way suulisaa. Oo dadkii saxaabada kuwa wanaagsanaa waxa laga sheegayey habeenka macsiya iyo maalinta macsiya wax soo sameeyo, xataa islaantaydaan ka dareemi jiro dabeecadeeda oo waxay buuftaa in bari ma jiro kuleeyahay, iyo xataa faraskayga oo haraate iyo wax iyo awlaadeeda igu soo jeeda uun iyaan ka dareemi jiro kule marka macsida galo. Waadiga arkaya. Kolkaa waxa weeye qofku hadduu macsiyo galo nimcadani way ka baaba'aysaa, waa laa shaka inay ka baaba'ayso, waa la og yahayna. Sababtoo Ilaahay u nimceeyey buu leeyahay, kaalo wax iga qaad, saasay ka dhigan tahay leen, kaalo wax iga qaad buu leeyahay. Oo maogtay jibidi waxbuu kala bedelaya, waad arkay waxunbuu ku jiraa habeenka digeed ila waa nin wax Ilaahay u dhiibay oo wax yar haye, halkuu xagga khayraadka wax ka waxaysan lahaa. Marka rasuulkeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiisu Anas bin Malik radi Allahu canhu, alxamdu lilahi aladii adcamanaa buu rasuulku ohan jiray, wasaqaana wakafaana wa aawaana, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya lah. Rasuulku saas yuri alayhi salaatu wasalaam, Ilaah baa mahadle na quudiyey ee na waraabiyey ee waxa weeyaan na kaafiyey ee gurye noo sameeyey. Rasuulku saas yuri alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi ar imisaan bilaa gurye ah, imisaa meelahay ku hoyo talaa. Rasuulku u fiirso, wadaga arkaya masaakiintaa wada yaacaysa. Wataan leeyahay dadkan wax doorashada wadaay ee lacagaha huhaada ku bixinayaay waa dadkaa masaakiintaa u kaalmeeyaan ee darbijiifka ah, ee xataa iyaga darbijiifkiiba, xataa guryihii laftooda iyo darbijiif noqdayba, guryaha laftooda carbal eega. Wax weyn moogta dadka ka soo baxayaay waa iska darbijiif, maxay dhaamaanba qaarkood wax liya waxay liqaan baa laleeyahay. Marka hadday yidhahdaan war cuqaasha ii soo qora dadkaa baahan oo waxa weeyaan foogtahay hawdhergiyo fii butuuni jaa'ica, moogtahay beerkaa gaajaysan, waxa laga yaabaa doorashada inuu ku guulaysto laga yaabaa. Waa noo arrintaa dadka hala gaarsiiyo oo dadka cuqaasha iyo dadka meelaha raggaa ag boodboodayaay ha yidhaahdo war waxaan huwaada iska daayo, xagga masaakiinta u baydh oo dadka masaakiinta wax u dhiib. Imisaa meela saxtada waa waxa weeye moogtahay, imisaa meel alliya meel wax ka cuntada oo daf ah. Alxamdu lilah. Markaa haddaan kuwa kuwada soo biirno dee nicmatul amni waliimaanki ma jirayo, adiga arkaya ma jirayo. Oo xataa waabi kol waxa dhacday Xamar salaad subax laguma tukan jirin ba, maxay masaajid laguma tukan jirin. Balka waran, laguma tukan jirin, la balaa ka soconayso, haddaad tagto waa lagu dhufanayo. Kolkaa gurigaan iska tukan, markaa cibaadada tan nusqaantay, bal fiirso, oo tan nusqaantay oo jamaacadiiba meesha ka baxday, laguma tukanayo. Oo xataa waxa leeyahay qiso khatar ayaa meesha ka dhacday. Nin baa intaa lasoo habeenkii intaa laga soo qaaday baal maxamuud soo barooyo wal meelaha dibadii wax ka keensaday mooyaane, isagoo xidhan unba mid ku qabto, bixin buu ku waryaa maxamuusta. Wuu ka qaaday maxamuustii, waa saa sheekadii kusoo gaadhay. Maxamuustii markuu ka qaaday iyo odaygii aabihii u geeyey hadiyad ayuu u geeyey. Dad Ilaahay ka cabsoonaya iyuu iska dhigaya. Aroortii buu soo xidho, waa ka masaajidka dala yimid maxamuustii, baashuna qaali bay ahayd baan malaynaya maxamuusta. Kolkii salaamu calaykum la yidhi buri waryaa bixi maxamuusta, waa taydi tani, waa ninkii xalay laga qaaday garo unbaa saa u qabto odaygii, waa masaajid dhexdiisa anila qabtay buuri, xalay baa laga qaaday, wallahi waa taydin buuri. Dee war waxaa ka bilaabma anigu baa lagu iska sii miskiinka maxamuustiisa maxaad uga qaateen? Xalay baa laga soo qaato, wallahi waan garanaya buuri, waayadii de baal aniga kay maba ahayd. Dee waa ka aduu go yar iyo wax laga imaado wax lagu xidhay mooyaane, waa looga saarayo, orod buu iska sii daayay ilaa reerkiisi, inankiisi buu tegey. Waryaae, ilaa ninka ilaa hadisha maxamuustiisa hay keen maana kugu odhan buu kuleeyahay. Marka war waa ninka soo kalaayo safka hore maree salaada.
Noocaasaa diinta u fahmay. Adiga arkaya maana ku odhan buu kuleeyahay ninka ilaa hadisho macamusiisa ay keeni. Dee halkay martay markuu ku dhaha dookii laga qaatay buuri oo ninkii laga qaatay. Bal dadkaa ka war, Ilaahay ka cabsoonaya, haddana masaajida soo galaya. Kana intuu xisbigiyo balaaye intuu waxsaa inoogu soo shido ayuu haddana kuleeyahay salaada naga qaad. Maxaa laga qaadi salaad? Waa horta toobadkeen, toobaddaa ka horeyse. Maxaa salaad la qaadi? Toobaddaa ka horeysa, toobadkeen horta taasaa ka horeysa. Markaa taa qisadaasi Xamar bay ka dhacday oo waan maqlay. Markaa midda kale, rasuulkeenu wuxuu noo sheegay xadiisu Coof binu Malik radi Allahu canhu: khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wa yuxibuunakum. Bal hata xadiiska aad u fahma, ma ogtahay a'immadeenna kuwa ugu fiicani buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam waa kuwa jeceshihiin iyaguna ini jecel. Bal arrintaa ka warrama, waaqica inaan ku miisaana loo baahan yahay, inaan ku miisaano ayaa loo baahan yahay. Waa yahay, wayusalluuna calaykum wa tusalluuna calayhim, ee had u ducaynaysaan iyaguna inii duceeya. Kuwa ugu sharka badan lihina aladiina tubqiduunahum wa yubqiduunakum, waad kuwa u cadhoonaysaan iyaguna inii cadhoonaya. Wa talcanuunahum wa yalcanuunakum, waa kuwaad habaaraysaan iyaguna ina habaaraya. Markaa meesha eeg, miisaanka inaad saartaan loo baahan yahay. Waxa waa diin laga hadlaya oo rasuulkeenaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inaad tidhaahdo maaha ninkani Muuse u ololaynaya, inaad tidhahdo maaha. Dadka qaarkeed baa kuodhan Muusa loo ololaynaya. Oo hadda warba diinta xilli bay ololo noqota markaa runta la sheego, xilli ma ololo noqotaa loo ololaynaya ama ninkan xukuumaddu ku jiraa kaa Muusu si fiican ayuu haddii la dhaha ka warma artaas mana khaladay. Waa kaa diintu adeer waxay sheegaysaa inaan fiicnaa fiican. Miisaanka aduu saaro, war ma jeceshahay ninkan ku maamulaya mise ma jecel? Ma habaartaa mise ma habaaraysid? Eegada garo, halkaa ka gara haddaba. Markaa inuu khayr lahay garo, hadduu khayr leeyahayna garo. Eeg, intaasaa lagaa jeedaa meesha. Gabagabadu waa inta. Ayuha almuslimuun, ina samca
Habaarku wadanka iyo dadkaba uu ku dhacaya isagoo habaaraya.
Ina asamca wadaacata liwulaati lumuur muminiin aslu min usuul ddiin. Qofka ku maamulaya ina la adeecay waxa weeyaan aslun min usuul ddiin bay ka mid tahay. Oo waxa weeyaan mogtahay weliba islaam saxeexana waa ka mid. Arrinta noocaa maxaasaa loo yidhi oo aslu usuuldiin noqotay? Ahmiyadda ay leedahay weeyaan iyo waxa weeyaan makaanada ay ku fadhido weeyaan. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa min amiirihi shay-an fakarihahu falyasbir. Ninka amiirkiisa wax ku arkaay haunacayo ha ku sabro, oo kolkaa inuu boodine ha sabro. Fainahu laysa axadu yufaariqu jamaacata shibran fayamuutu ilaa maata meeta jaahiliya. Markaa tafaruqu waa dhibaata haddaad saa ku dhimato oo dagaal iyo balaayo la qaado, taasaad imanaysa. Markaa ninka fiiriyo, bal u fiirsada, ha fiirsano waqaa'icda dhacday maanta, bal hareeraheenna eega wixii ka dhacay maanta iyo balaayo lagu sameeyey iyo raggii ducaadii halkay ku dambeeyeen lagu xidhay maanta, ee rag idin waa intaasoo malaayiinoo qof la gowracay. Bal eega hadda waxay ka mid tahay ninkanaan iska tuuranay bay yidhahdeen. Waa nin ciidankii wax kasta haysta iyo kule hoos iska tuurayna. Dee markii laatu hoos ugu dhigay rasaastii. Wakaa maanta cid loo sheegaya arrintaas adeer ma jirto. Sidaa darteed arrintaas inay nagu dhacdo ma rabno, inaku ma rabno. Waxa weeye inaan alla barino oo cidda han jecelnahay iyo cidda kalena kala ogaano, adigoo moogtay diintaa raacaya oo waxa weeyaan wax imaasho iyo wax ilaanoo tafaruqa la imanaynin waa laga maarmaan arrintaas. Amnigeena inoo ilaaliya ayuha alikhwa, amnigeena ilaashanaay waa laga maarmaan. Midda kale, rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yuslixu nnaasa ilaa amiirun birin baarin ow faajir. Waxa weeyaan moogtahay rasuulkeenu ma odhana, waxaan u jeedaa amiir almuminiin iyaa sidaa sheegay oo Caliy bin Taalib ahaa. Wuxuu yidhi: laa yuslixu nnaasa ilaa amiirun ow faajirun, amiirun baarin oo faajir. Dadka uma suubadan nin amiira oo baariya ama ku faajirun baaba u sugnaaday buuri. Waa labadaa midun bay noqota. Car eega un, bal dib ugu noqo taarikhda. Nin faajira unba dadka maamula ama ku baariya unbaa maamula. Waxay ku yidhaahdeen: waa ninkan baariga waan garanay, fa kayfa bilfaajir? Marka faajirka noo sheeg ee haddaa dadka maamulaya waa sidee? Kan de baariga waan iska garanahay. Wuxuu yihi: in alfaajira yu'aminu Allahu caza wajalla bihi subul.
Ilahay ninka faajirkaa wuxuu waddooyinku aamin uga dhigayaa. Wayujaahidu bihi alcadwa, sababtiisa cadow waa lagula dagaalami. Wa yuxyi bihi alfaya, waxa weya mogta kharaajka muslimiinta iyo cashuuraha ayuu habaynayaa. Wa tuqaamu bihi alxuduud, xuduuddana waa lagu oogay isaga sababtiisa. Wa yuxaju bihi lbeytu, beytka ilahayna waa lagu xajiyi, ila meeshu waa amniye. Wayacbud llaha fiihi lmuslimu aaminan xataa yatiyahu ajalu, ilaa ajashiisa ka imanayso dadku nimca iska jirayaan. Faajirna ha iska ahaado, sababtoo ninkaa faajirka cidda la xisaabtamaysa waayo waa Ilaahay dee, adiga maaha. Laakiin waddankii wakaa sugan ee iska degan ee xajkii la tegaya, la kala socda ee tijaaro socota ee isagaa laga cabsoonaya leene. Haddii isagii meesha dabkii laga baktiyo, dee maxaa la hursan? Waa lagu kala tegay. Faajir baa iska noqo. Axmed bin Xambal baa la weydiiye, lagu yidhi nin amiiro daciifa iyo nin amiiro oo mu'mina, weliba ninkaas taqiyade oo nin taqiya oo Ilahay ka cabsoonaya oo laakiin yar daciif xagga dee jasadada yar isa kastaba ama maxay maskixiinta hadduu waalan yahay waxba qoy, laakiin de daciif ahaana nin awood leh una hayn dee, iyo nin faajira laakiin qawi oo khatara, labadaa midkaan ciidanka u dhiibana baa lagu yidhi. Axmed bin Xambal waa imaamkii idlaa, wuxuu yihi ka faajirka ah ee qawga u dhiibta. Ladaba fiirsada ka culimadu si wax u garanayeen. Sababtu waa maxay baa la yidhi? Maxay yidhaha imaamka Axmedow? Waxa weeyaan buu yidhi, ninkan daciifkii daciifnimadiisu muslimiinta kusoo noqona waa la jebin buu yidhi, muuminnimadiisuna Ilaahay buu la hortagay, inaga naafici maayo bu adeer. Daqadka aad u faham, muuminnimadiisu isaga u taallaya Ilaahay dee, maxaa naga kala naga wuxuu halkaa ka shaqaystay Ilaahay buu de ka heli, laakiin daciifnimadiisii muslimiinta dib ugu soo noqonaysa waa la jebinaya. Ka faajirkaana wuxuu faajirnimadiisu Ilaahay buu la hortagi dee, laakiin qawinimadiisu kaasoo cid u soo dhawaanaysa waddanka dee ma jirto, khadka waxbuu kala habaynaya, waad arkaya. Kaa u dhiiba buu yidhi. Khadka aad u fahmo ayuha alikhwatu walakhawaat, waxa weeyaan arrintaa nii sheegayo alibn nicmat lamni aad u ogaada adeer. Annagu cidu ma ololaynayna, waxbaan nii sheegaynaa, arrintaa la socda, waadiga arkaya arrinta saa u socoto. Markaa midda kale, ninkii Bayhaqi Shucab aliimaanka wuxuu ku soo saaray fa bidaacati lumaraa, umarada oo la adeeco, tuxfadu alxuquuq walacraad, xuquuqda iyo moogtahe nasabka iyo aftirsiinta wanaagsan iyaa la ilaalinaya. Wa tuxqanu dimaa walarwaax, dhiigga iyo nafta baxaysa lagu ilaalinaya. Walcaaqilu man raaqaba alcawaaqib, raaqaba alcawaaqib, ninka caqliga lihi waa ninka umuuruhu halkay u dhacayaan iska ilaaliya, is ilaashada. Walam yanjarif khalfa alcawaadif, dareennada aan daba boodin. Ka kacaay qaar ba daba boodin sigada, taasi waata dadka dilaysa oo markaa ka kacaaya waa sidaa oo la yidhahda daba booda, kaasi naf male. Laakiin umuurta xaggay ku dambaynaysa qofkuna isku eego wey oo la socdo weeyaan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka la Ilahna waafajiyo. Waxaa weya sheekhaa iyo ninkan kale muxuu ahaa Mahad ii soo duceeyay bay yidhahdeen. Allah Ilaahay caafiya dhakhtarka waaweyn, Allah caafiyo ciddii dhibaataysan, dhibta Allah ka dulqaado. Waxa weeyaan amniga iyo iimaankana Allah inoo sugo, si waxdati rabbina anugu mudowno Allah saa inooga dhigo. Hada wasaluu wasallimuu على إمام المرسلين وقائد القرى المحجلين. فقد أمر الله تعالى بالصلاة والسلام حيث في محكمة كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين وأزواج أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا مرحوما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم انصر أهل فلسطين ولبنان، اللهم انصرهم وأيدهم يا رب العالمين وجندك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. واذكروا على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.